Wallahi ni horta waa ka naxay. Cabdiqaadirow, wallahi waa ka naxay, sababtoo xalay waa nii jabay, been ku sheegay.
Sax.
Dagaalka leef qof baa soo gudbinayay. Wallahi waa nii jabay, sababtoo ah Xamar hadday qurux badnaatay oo nuurkeeda uu baxaayo, haddii madaafiic haddana lagu bilaabo dhibkeeda waayo. Baraha bulshadani waxaa isugu tagtay dad badan oo aan Soomaalinimada ku weyneyn oo wadamo shisheeye joogo oo wadankoodii oo baashii yacni wixii ay xun un ka soo tabinayaan, wax fiican baan ka sheegin. Waxaa kaloo iga daran, war adikan aad taageerayso muxuu kuu qabtay? Waxba kuuma qaban. Intaa ka badan gumaysan diyaar unahay, weliba taaba dhiiqadana wuu kor maro.
Annaga.
Dee annagaa isgaarsiino sooma dee?
Sax.
Ya annaga dhama 10 milyan anahay, 15 milyan anahay hata kuu sheegay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka. Caawa yaa halkan idin fadhiya oo barnaamijka Afur Wanaagsan marti ku ah? Waa ninkii aad jeclaydeen oo laba beri haddaad weysaanba asxaabta family Xiisaha Wararka Iidle Yare nookeen un bay leeyihiin. Iidle Cabdullaahi Nuune, walaalkay iga yar mis iga weyn, soo dhow. Corona baa jiraay.
Kaya, maasha Corona waa jira, gacanta baa laga qaadaya.
Mfadlillah. Saana la isku salaamay macagoga.
Maya, kuwaas waa dowladaha waay no.
Hay.
Shacabka caadi waa sa garanaya kii qaba kii qabanbo. Waa sa garanaya markaas markuu saa markuu qabsado inta qofaca ka qox qox ka yara.
Horta ma kugu dhacay?
Corona uma dhicin.
Okay, aan laba mar ugu dhacay.
Laba mar?
Ha.
Wallahi de.
Xamar.
Xamara.
Safarkeygii hore.
Waa ku fakatay weelkaas.
Sugay, safarkeygii hore oo Xamar aan joogay hargabaa umaleynayay, laakiin mar dambe astaamihii markii la ii sheegay inuu hargab ahayna la ii sheegay, dhuuntii horta gaafigiisii hadal oo dhan waa kari waayno, barnaamijyo aan qaban rabay iyo wixii oo dhan waa joojiyey. Haddana goorma ugu dhaca makase? Safarkeygii hore mar aan Nairobi caawa markaan safar ahay oo aan Nairobi soo socdo oo igu dhacay aeroboortka, waa cabsanaya markaa kasoo markaa soo galaa waa cabsanaya no.
Kartiya lagu gela Kartiya lagu
Waxaa la ii sheegaya qof intuu mogta waayahan dambe waxaa socda makase warqadda oo waxaa lagu siinaya coronaviruska mogtahay positive oo kugu qoran bo. Soomaali haddaan positiveka iyo negativekana waxaan jecelnahay oo dhegeena ku badan makase positiveka dhegeena ku badan. Negativeka markii lanoo soo qoro see negative u noqonaa aan leenahno, positive ma dhahaysid micnaha positiveki waa qabtaa waa micnaha faatahay. Gabadha waxay wadataa warqad positive ay ku qoran tahay, positive ah aniga ay taagan tahay.
Gacanta caafimaadka meesha ma
Intay micnaha way tagtayba, positive aa loo soo qoray. Garoonkaanay tagtay no, intay kabacoosa Camar u socotaa. Warqadii way taagatay, askartii waa la qabtay, positive xaggiisa Allah buubsaa lagu bilaabay.
Ilaahan ku dhahay.
Wallahi billahi tala aniga marka positive-kaa jecel lahaa.
Marka iyada marka ambulance ma loo keenay marka?
Ha imaadeen, ha xitaa camera loo keenay.
Ma la wata?
Ha loo watay, 15 beri waa laqa waxaa is dhahaa marka caawa.
Marka shan iyo toban 15-kaas beri marka adima ayaga ma adna lacag iska bixinaysa?
Adaa bixina lacagtaada, qasaba ku bixina.
Laakiin meel dhulma seexaa mas sariir adduun waa.
Wallahi nin ani ma tegin mana baarine, laakiin lacagtaada waa iska bixinaya berdhey, lacagtaada waa shubaabo ama toddobaadba lagaa horumarsanaaba. Anoo cabsanaya baraada qandhadii waxay soo haleeshay makase markaan garoonka soo baxay oo aan ilan duhur ay ahayd mogtahay. 4 beri Nairobi aan jooga bo.
Qandhahan see u dareemaysa marka?
Gurigeyga ya.
Qandhada.
Zaaid niyo qandho zaaida iyo wuxuu leeyahay baalka.
Goonjab waxaa leeyahay.
Horta ani dhuunta lo iga helaba no, hadal la-aan, cod la-aan.
Hadda cod macaanta wayna.
Miya?
Qofka markuu cod macaya dhuunta laga galaa mugta.
Miya? Maya, qurux kale ma lihi, codna ma lihi.
Codkaas makaa
laakiin se qosol qosol qosol.
Barabi qosolka oo weliba koomiga sugays. Shid shaqla yeeshaa qosolka mugta.
Qosolkeyga adi ama horta dhibsane inta badan barnaamijyadaada ku qoslaaya.
Adiga? Adiga? Ani ma dhibsado.
Haye, oo ku haysataa mo. Soo dhawo brotherkeyga.
Horta
Sheekaas kaa gala ani ninka haddaan is aragno sheekaa iska gelaynaa sidii inaan micnaha barnaamij fadhina uma u qaadanayno, inaan isla joogna ahaan sheeko caadi iska qabsanayna. Haye.
Bani waata waa naga maqneed. Haddaan noo imaatay.
Sax.
Maasha Allah. Maxaa haysaa caawa? Maxaa sii weydiin doontaa?
Caawa niyo horta muhiimadeyda horta family Xiisaha Wararka noo keentay horta ku imaatay kowdhe.
Aye.
Horta niyo how xiisada kasoo cusboonaata Soomaaliya, inkastoo fanaan aad tahay haddana maxaa ka leedahay?
Yani xiisada oo
dagaaladan iyo waxaa Muqdisho.
Wallahi ni horta waa ka naxay. Cabdiqaadirow, wallahi waa ka naxay, sababtoo xalay waa nii jabay, been ku sheegay.
Sax.
Dagaalka leef qof baa soo gudbinayay. Wallahi waa nii jabay, sababtoo ah Xamar hadday qurux badnaatay oo nuurkeeda uu baxaayo.
Haddii madaafiic haddana lagu bilaabo, dhibkeeda waayo. Waxaa taas iga sii xanuun badneed hadal hadda kahor aan dhaha jiray.
Adiga?
Ha.
Meel ma lagu qoray?
Airportka dhexdiisa.
Haye.
Ninkii visa ii saarayaan ku dhahay, hadda imaqlaa.
Haye.
Mar walba saan ku aadaa, ma garata? Asaa ii saar visa. Wuxuu dhahay, waxaan dhahay maalinta Xamar ku quusana mataqaana dhahay, airportka dhexdiisa markii isku daalo.
Way dhacday.
Wayn dhacday.
Daraja baanka adduunka.
Ha, umana socdo, go-aanka gaari waaya adi.
Muqdisho.
Ha.
Laakiin horta maxaa arrintaas waa fahmi waa ilaa hadda mana wareysan.
Wallaahi oo billah oo tallaahi aan ku dhahay inaan been ku sheegin ereygaas waa dhahay. Waxaan dhahay hadda waa iski adiga wuxuu yiri waa iska soo geli, waa iska bixi yiri, wadankeyga waan dhahay, wadankaaga ma tiitu yiri, baasaboorkaa wata wadankaaga Soomaaliya ma wadatuu dhahay. Marka ajaanib baa tahay, ajaanib miya? Laakiin waxaan dhahay qof walba waxa waa dee adduunka waa la kala yaamana, ma garata? Baasaboorkan idinkaa qiimaha ugu dheeshinbo, idinka ku lambar kow idinka ku dheeshinbo. Marka waxaan dhahay laakiin waxaan aniga Xamar jaraan dhahay oo aan tegeyn maalintii airportka dhexdiisa laisku dhex dagaalay.
Kuwii oo isha garaadada dhar cadka wateen oo ku dhufanayeen oo la tubaya ujeeda. Aadaa looga naxa laakiin.
Ha, kuwii lacagta aruurinaya iyaga naftooda ka faa'iiday, lacag badan ka faa'iideyn waay inta soo gashay, inta ka baxday og.
Garoonka ah. Ala khasaara sila qabo qofkii baxo. Wixii lagugu dhufanayo adoo lagugu dhufan maska baxe.
Kama hadlayo. Kuwa wax ku dhufanayaan ku dhahay. Lacag ma qaadanayno. Ayagoo lacagta aruurtay. Dagaal ma dhicino. Hadhow fooda lacagta waa la qatay leeyihin mugta. Shaqadooda meesha hore kasii Adaartiin airportka iga celiya adiga inta la ma soo socdiyo.
Kuwaasaa faa'iido qaba. Haye, Waya.
Airportka la dib isku dagaale. Anaa waxaan dhahay hotelka meeshan oo laga furay airportka dhexdiisa Turkida leedahay. Ya. Haddii gudihi waa gudaha qaraxa ka dhaco, niman gudaha ku jira dil lo anaa iga dhamaatan dhahay. Soomaaliya.
Iyo haddii la isfiiro.
Feer maxay tahay? Feer iyo baskoolada iskula baxee.
Meesha.
Maxaa muraayadaha ibir Hay ha afatamana marka airportka saas eh.
Dhiiga ujeeda.
Marka tii anoona ka fajacsan ka naxsan aan wallahi xali markii aan xabadihii wixii aan arkay waan niijo badarkii wallahi. Aad iyo aad u niijo wallahi, sababtoo ah markaan farxay, waxaan markaan arkay waxaan farxay fanaaniintii reer Somaliland oo Xamar kusoo qulquleyso oo imaaneyso, ha.
Showyadii iyo wixii.
Showyadii qabsanayn, ha, sidii loo soo dhaweynayo, wanaagga loo soo dhaweynayo inta markino. Marka baadaro intii aanan ku faraxsan maalintii soo degaayeen Ismaaciil Arka iyo gabadhan kale.
Najma Nashaad iyo Axmed Aarshe.
Najma Nashaad iyo ha. Ha, iyo wiilashii kale hore u joogay, sida Khaalid Kamil oo kale iyo waa dadkii Somaliland ka yimaaday. Marka wallahi waxaan dhihi lahaa horta Ilahay wax ma tuso ummadda dhan. Laakiin xalay wallahi waa niyad jab xalay.
Ka waran marka aad fiirisid social mediaha, baraha bulshada, waxa ka dhacaayo ka waran iyo sida loo kala taageerayo?
Baraha bulshadani waxaa isugu tagtay dad badan oo aan Soomaalinimada ku weyneyn oo wadamo shisheeye joogo oo wadankoodii oo baashii yacni wixii xun un kasoo tabinayaan, wax fiican baan ka sheegin. Waxaa kaloo iga daran, war adikan aad taageerayso muxuu kuu qabtay? Waxba kuuma qaban. Qaraxaa dhacay, waxaa arkaysa hooyo oo lugti qarax ka dhacay oo lee bira ku jirto, inta wadanka wax loogama qaban karo, Turkiya la geenaa. Intuu madaxweynaha ama mas-uul oo wadanka ka tirsan intii maada muu qaaday oo dibadda geeyey? Waa maya.
Marmar way dhacdaa laakiin.
Mar waa dee qof oo waxa waaye qabiil hoos le waayo badarkeygi run isku yira mutahay.
Waa lasoo dhameeyaa, ha, sax.
Abgaal waxay dhaheen rumaa la sheegi mayne, rati dameerka raad qurxoon. Rati dameerka raad qurxoon.
Haye. Maxaa laga wadaa?
Dameerka raad qurxoon ya.
Ratiga.
Dameerka ka raad qurxoon ah.
Okay, geelkaa laga wadaa miya ratiga?
Geel, ha.
Okay. Adi laakiin geelkaa kasee
Ana geelan kasaa, laakiin haddii rati
Maamaada le miya?
Ha, maada kuwataa.
Okay.
Ma garat.
Maama oo lidi kuga waa micnaha.
Ah, wallahi billahi tallahi, wallahi saxaabo, aniga fiiri hadda maanta hadda hal qoys keliya iga joogo, walaashii bisa iga joogto. Inta dadka intay joogaan ilmihii waxay Ha, ilmihii waxay bartaan.
Waxa dhimanaya dhan waa dadkaaga.
Haddana waxaan ka naxay dadkii masaakiinta xamaalinaysa ama qaarkii oo nool maalmeedkooda eberka ahaa. Raxamar anaa tagay. Beenaa la isku sheegay laamigaas, halkaas laamiga lagu tusaa.
Wallaahi adiga adaan kaaga dambeeyey kow dheh. Dhaqaale xumo baahsan inay ka jirto anigaa qiraayo Muqdisho, oo dadkana ay aada ugu baahan yihiin mushaarka yar. Horta mushaarkii dadkii dowladda ushaqeynaya wuu toosay waayihii ugu dambeeyey, xilli fiican way qaataan mushaarkooda, laakiin wax yar waaye, haba yaraado muxume.
Dhacdhac iyo soo galow iyo waxyaabihii kale oo dhan ma jiro, ma fahante?
Ma jiro.
Marka kheyr Allah keeno, wax kale lama dhihi karee. Allana waxaan ka baryaynaa in dagaalada Muqdisho ka socda uu qaboojiyo, nabadna uu dhex dhigo dhinacyada.
Xilib fiican aad soo baxdo oo airportka oo muraayadaha dacsiya soo maray ma Markaas waxaa iga sii darnaa wadaxuun ahaa, waxaa yidhi baashi diyaaradihii waxaan kasii naxay mataqaana.
Waa cabsanaya wallahi.
Fiiri, aniga waxaan kasii naxay airportka kaman sii naxin, waxaan kasii naxay duulimaadyadii caalamiga ahaa ee imaanaya hadda le anagoo barwaaqo gal rabno isleena wadankeena.
Horta Maalinta aan soo baxayay waxaan u jeeday micnaha inta yaroo diyaaradda aan soo raacayay, afar diyaaradood oo Australia ka imaatay. Micnaha isheeg, runwayga mid way taagan tahay, micnaha wadadii micnaha laysa kala sugaya diyaaradihii.
Jam
Baakin ay ku kala jiraan, jama jira, ma fahantaday?
Jama,
Wallahi aada ugu farxay. Miyar meesha joogo garoon ka shaqeeya wuxuu dhahay, bal fiiriya dadka dibadaha jira waxa ay sheegayaan iyo meeshan waxa ka jiro ka soconaya. Marka rajadaas muuqatay runtii waxaan hadday sii socdaan oo 2006dii dib lanoo celiyo, waxaan umalaynaysaa in bulshada Soomaaliyeed ay ayaan darro u tahay.
Markaas Markaas aniga waxaan jecel inaan la gumaysto aan jeclahay.
Markaas.
Intaa ka badan gumaysan diyaar unahay, weliba taaba dhiiqadana uu kormaro.
Annaga.
Dee annagaa isgaarsiino sooma dee?
Sax.
Ya annaga dhama 10 milyan anahay, 15 milyan ana hata kuu sheegay, 15-ka milyan fanaaninkii heeso 15 ma gaarayo. 10, 12 gaar, inta kale waadi iyo waxaa waaye duur joogto waay, ma garan?
Haye.
Ya 12 camal heesaa gaaraan milyan. Markii kan ugu sii fiican, laakiin inta kale waxaa waaye wadaado iyo kuwo kaloo hoolaas ku jirno hees inay dhegeystaan ay ka cadeen oo xaaladooda jiqtahay oo intay raashinka maanta keenaysaa ilmaha ku jiro, ma garat?
Dadaan social media soo gelinaa jiro.
Ha.
Awooddaasna
Internet aan leen ha. Adoo kula fiirsanaa views ma kuray marka.
Adoo kula fiirsaday.
Adoo fadhiisa wax fiirin kubada. Uu kula fiirsanaa marka.
Arjooji waa meel lima wane.